Guurti Cabdi Koor oo ka mid ah waayeelka iyo guurtida magaalada Ceerigaabo, ahaana mujaahidiintii SNM, oo si gaara ula hadlay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, si gaarana carabka ugu adkeeyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag.
Kooban guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaynu ka warqabnaa sannadkan inay jireen mushkulado badan oo ka dhacay dalka, inay jireen gobollo dhan iyo dad waddan dhan oo ay halakeeyeen xabad, dagaal iyo 10 mushkiladood. Waxaynu ognahay dhiiggu inuu socday sida badda ama webiyada, taasaynu aanaynayno inay abuureen, kasbeen arrintaa iyada ah inay madax ka yihiin. Waxaan filayaa weli dabaylihii iyo duufaanadii inay jiraan oo aan weli ay soconayaan. Gobollada qaar waxaynu aaminsannahay in laga hurinayo daruuro, dabaylo dhiig xambaarsan oo colaadeed. Waxaan maqlaynaa rag waaweyn oo leh dalka hala difaaco. Dalka ayaa laga difaacayaa waa kuwama? Miyay riyoodeen? Ma dunida baa waxii baa soo degay? Ma samadaa waxaa ka soo daadanaya ciidamo baa samada ka soo daadanaya? Nooma muugato, ma aragno, ma dareensanin cid cid ku duulaysa, ciidan ciidan ku duulaysa midna ma aragno, mana jirto. Waxaan leeyahay dabaylaha durbaanka wata colaadaha nimanka ku hadlayow ee afkooda ka soo baxaysow, waxaan leeyahay iska daaya, khayr kuma jiro, wax khayroo ku jiraa ma jiro, iska daaya baan idin leeyahay. Sanaag waxay u baahan tahay, guud ahaan dalku wuxuu u baahan yahay nabad, deganaansho iyo walaaltinimo, dadka in lagu dhaqo, lagu dhex maro, lagu wada noolayo. Gaar ahaan gobolka Sanaag wuxuu si gaara ugu baahan yahay nabad, deganaansho, walaaltinimo. Waayo, sidaa markaan leeyahay, gobolka Sanaag waa ka dabeecad duwan yahay gobollada kale ee Somaliland inteeda kale. Sidaa awgeed waxaa danta ugu jirtaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Sanaag deganaanshaha iyo ammaanka iyo nabadda bay dantoodu ku jirtaa. Durbaanka colaadeed ee la garaacayo ee khayr darrada iyo mas-uuliyad darrada ku dheehan tahay dantoodu kuma jirto. Waxaan maqlayey, dareemayaa hadallo ka soo yeedhay wiigga dhammaada, wiigga ka horreeyey, mas-uuliyiin iyo rag kale. Halkan waxaa ka dhacay wiiggaasla wiigga aan sheegayo dagaal ay wadeen niman dhallinyaraah. Nimankii mas-uuliyiin waxaan ka maqayay nimankaasi waa cabbo weerista cabbo. Cabbo waa maxay? Waxaan idin leeyahay inamada la sheegayo haddii Allaba kuure waxaa sameeyo, mawaydaan ogeyn taarikh Sanaag? Miyaydaan la socon? Miyaydaan awowyaashiin iyo aabbayaashiin miyaydaan waraysan? Miyaydaan waraysan dadka kale erseer Sanaag 80-aadkii ilaa dhowr iyo 90-aadkii maxaa ka jiray Sanaag? Maxaa dhacay? Aan idiin sheego haddaba, haddaydaan dareensanayn inamadow, waxaa ka dhacay qax, dil, waliil, orod, colaad, xumaan, cadaawad. Waxay qaadatay sannado badan oo aan yarayn. Dib markii loo waxaa la go'aansaday arrintaa iyada ah in laga guuro, loo guuro walaaltinimadii, in qalinka lagu duugo, la masaxo wixii dhacay ee mushkiladaha nafiya maal. Waxaa loo guuray nabad. Nabaddu waxay soo borosays dheer, rag baa u xidhay, guntigaa u xidhay, wakhtigooda ku lumiyey, hantidooda ku lumiyey. Waxay qaadatay wakhti dheer oo aan yarayn. Talmaanta lagu wada joogsanaa ku wada nooshay ee ku joogay. Haddaydaan inamada ogeyn arrintaa iyadaa, adeer, arrintaasaa jirtay. Waxaa lay sheegay, adeerayaal, Intiinna hawshaa wadday inaad tihiin degmada Ceerigaabo rag ka tirsan oo u dhashay degmada Ceergaabo. Waxaa noqon doontaa berrito aabbayaashii ama waxgaradkii degmadan ama gobolkan. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah aboolsa iska bixiya, qoomaya, joojiya, dadkooda waxaa iska dhaafa. Inamada intaasaan leh. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda waxaan leeyahay ee ku sugan gobolka, waa waajib muqadisa inaa ilaalisaan ammaanka, deganaanshaha gobolka, dalka, guud ahaan dalka. Waxaa reeban wax kastoo abuuraya xasarad, qaybsanaan, taasoo aynuu nahay waayo arag wixii dhacay sannadkan. Waxaan idinka digayaa inaanay dhicin laba gacmood la laba gacmeeyo iyo gacan kaloo meel kale ka timaadda oo abuurto colaad. Dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii. Haddii alaba leeyahay noloshu iyo deganaanshuhu waa tiinnii. Aad u fekera, u fiirsada waxaa qabanaysaan. Ciidanka intaasaan leeyahay qaranka. Waxaan maqlayay nin leh googarad baan xidhnay. Taa anigu markhaati kama ihi, laakiin hadalka Soomaalidu ay sheegtaa waxbaa ka jira. Adeer, haddaad hadalkaa ku jawaabtay oo tidhi googarad baan xidhnahay, waxaan ku leeyahay xabad quraad xidhan tahaye 10 kale ka dul xidho. Joogitaanka iyo dhexmarka dadka aad dhexmaysaba xaaraana baan qabaa. Wixii dhacay awgeed oo aad ka mid ahayd raggii sababay. Taana halkaasaan dhigay. Beesha Harti, awoowayaashay aad baan u ixtiraamayaa 100%. Awoowayaal, magaca markaynu magaca Soomaalida loo yaqaano ee astaanta u ah dal walba magaciisa, ilaalinta magaca Soomaaliyeed, ilaalintiisa iyo wanaajintiisa, qolada keliya Soomaalida xagga hore kaga jirtaa tihiin. Caqli fiican baad leedihiin, aragti dheer baa leedihiin. Waxa dhaca iyo mushkilada yimaadda khibrad baa u leedihiin sida loo xalliyo iyo sida loo dejiyo. Waxaad la socotaan gobolka Sanaag wiiggii ka horreeyey waxaa ka dhacay dagaal ay fulinayeenama yaryar oon hor soo oo la leeyahay Cabbo Cabbo, anigu maqaan mana garanayo. Waxay ka soo jeedaan dhinaciinna. Waxaa dhacay dhaawac, anfariir, argagax 30kii sano ee u dambeeyey aan ka dhicin halka kan. Dad dhaawacmay oo dhakhtarta jiifa. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacantaadu ninkay gaadho waxay gaadhaan gacan qabow baa laga dabageeyo la mariyaa. War dadkii booqda, awowayaal, dadkii booqda, gacan mariya, dejiya deganaanshaha. Waxaan ku soo koobayaa dowladda hoose ama degmada Ceerigaabo waxay wadaan waxqabad dheer, qiimo badan aan hor uga dhin gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Dadweynaha reer waxaan ugu baaqayaa isgarab taaga, dhismaa la wada, u hambalyeeya, dhiirigeliya. Degmada intaasa ka gaadhaya. Gabagabahaygu waxaa weeye, waryaadhahay reer Sanaag, waxaynu waayarag u nahay wax badan oo dhacay, waxaynu waayarag u nahay sida xalkoodii noqday. Halkaa ka filaysaan ee ka didaysaan kacsiin arrintu ka iman mayso. Waxay ka imanaysaa meelo kale oo aad dareemaysaan. Aan caddeeyo, waa kooxda dalka haysata ee isku tilmaamaysa inay haysato waddanka. Dhibtu halkaas ka imanaysa, meelo kale dhibtu ka iman mayso. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tihiin Sahan